Deegaankeenna wuxuu leeyahay in ka badan 4000 oo dugsi. 4000 oo dugsi waxaan fariintan hadda u gudbinaynaa in diiwaangelintii ay bilaabatay sanad dugsiyeedka 2015. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay caruurtooda da dugsiyeedka gaadhay ay geeyaan goobaha waxbarashada, soo diiwaangeliyaan, kana warhayaan horumarka iyo isbeddelka ay ilmuhu uu sameynayo. Sanad dugsiyeedkan waxyaabaha waxbarashada laga qaban doono, culayska la saari doona dhanka tayada ka mid noqon doonto. Dhanka helitaanka waxbarashada isbeddel aada u ballaadhan baa laga sameeyey. Goob kasta oo tagto oo bulsho ku nooshahay deegaankeena, ugu yaraan meel waxbarasho baa laga helayaa. Tayadoodu ha kala duwanaato, kuwo yara dhexdhexaada, kuwo fiican iyo kuwo hooseba ha iskugu jiraan. Marka dhanka helitaanka waxbarashada shaqo aada u ballaadhan baa laga qabtay. Dhanka tayada baa u baahan in shaqo culus laga sii qabto. Deegaankeena 4000 ee dugsi uu leeyahay heerar kala duwan bay iskugu jiraan. Marka dugsiyada sare oo tiradoodu dhan tahay 273 dugsi, xafiis waxbarasho heer deegaan ahaan 45 dugsi sare inaan si gaara uga sii warhayno, tayadoodana sanadkan isbeddel la taaban kara aan ka sameyno yaan yaro qorshaysanay. 45ta dugsi sare waa 45ta dugsi sare ee ugu ardayda badan marka la barbar dhigo kuwa kaleeto, tirada ugu badan ee arday ay dhiganaysana ah. Dhanka internal efficiency marka la dhaho ama hufnaanta gudaha, oo caqabado badan baa iyadana ka jiro, waa meelahan wax ka qaban doono. Sanadkii hadda lasoo dhaafay arday gaadhayso half million, 500,000, yaa goobaha waxbarasho ka baxday sababa kala duwan awgood oo abaarta ugu badnayd. Iyadana inagoo la kaashanayna waalidiinta, maamulada kala duwan ee heerarka kala duwan ka jira, yaan in dhibaatooyinkaasoo kale aan yareyn karno yaa noo qorshaysan. Si guud waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2015 way bilaabatay. Diiwaangelinta waxay soo bilaabatay Isniintii oo taariikhda Ethiopian calendarka ay ahayd 23, waxayna ku egtahay 4ta bisha 13aad. Muddo 12 cishay socon doontaa. Muddadaa 12ka cisho goobaha dugsiyada way idiin furan yihiin, caruurtiina kaxeeya, soo diiwaangeliya. Waxaa intaa dheer waxbarasho dad waaweyn inay jirto oo waxbarashadii la samayn karo. Marka iyadana diiwaangelin waad samayn kartaan. Waxbarashada dadka waaweyn dhinacyada culayska la saaraya waxaa weeye qofku inuu wax qori karo, akhrin karo, iyo xisaabtii inuu isku darkii, kala jarkii uu samayn karo. Hadduu ganacsi ku jiro iyo hadduu beero leeyahay, hadduu xoolo leeyahay, in waxbarashada aas-aaskeedii in uu ku hubaysan yahay baa loo baahan yahay. Diinteena Islaamka ereygii u horreeyey soo degay wuxuu ahaa iqra buu ahaa. Ma ahayn salaad hala tukado, soon hala guto, xajka hala guto, ma ahayn. Wuxuu ahaa iqra, akhriya. Akhri marka la leeyahayna waa cilmi inaad yeelato waa muhim weeye. Cilmi inaad yeelatona waa inaad wax barato. Waxbarasho haddaad baranaysana goobaheeda inaad tagto, dadka kugu dhaamay inaad wax ka barato baa loo baahan yahay. Marka waxbarashadu waa qasab, inagoo muslimiina inaan wax barano waa waajib bay nagu tahay. Marka ummad walbo horumarkeeda iyo isbeddelkay samaynayso wuxuu ku tiirsan yahay waxbarashada heerkay ka gaarsiisan tahay.